Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa Dhanka Wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay xaaladda Soomaaliya. Qodobada ugu waaweyn warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya:
Maalin dhaweytoon aniga Maxaas joogay, baabuur qaraxaa lasoo diray. Wiilal Soomaaliyeed oo dhallinyaro ah oo ciidanka tirsaasoo kale inta maqleen ay jidka meel dhex inta uga hortageen ay baabuur u dhigeen, asoo halkaas ku qarxay.
Madaxweyne Xasan Sheekh oo qirtay inuu ka badbaaday isku day dil, xogta qaabkii loo fashiliyey qaraxii lagu dhaawacay madaxweyne Qoorqoor, madaxda ugu sarreysa Villa Soomaaliya toos uga guuraya ugu guurtay Dhuusamareeb, iyo xogta kulamo halkaasi ka socda ayaan saaxiib halkan ku falanqayn doonaa. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan ku eegi doonaa warkeennan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horreynaya, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa qirtay inuu ka badbaaday isku day dil oo isaga la damacsanaa. Madaxweynaha ayaa tilmaamay in Shabaab ay doonayeen in isagu ay qaarijiyaan, balse uu sheegay inay ka hortageen ciidamada geesiyaasha ah. Wuxuu sheegay in haddii uu shahiido isagoo la dagaalamaya khawaariijta, ahlu janno uu yahay. Sidoo kale wuxuu tilmaamay qaabka Al-Shabaab ay uga soo shaqeeyeen qarax la rabay in isaga lagu qaarijiyo oo ka dhacay degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Wuxuu kaloo sheegay inay jiraan isku dayo shirqoollo hoose oo ciidanka ay fashiliyeen, ismar ahaantaasna si weyn looga hortagay. Baan si kooban u yara eegno hadalka madaxweynaha ee khudbaddii Dhuusamareeb uu ka jeediyey iyo xogta uu bixiyey ee ku aadan dagaalka Al-Shabaab iyo waxa uga qorshaysan dowladdiisa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa mar kale adkeeyey in ummadda Soomaaliyeed ay u midoobaan dagaal ka dhanka kooxda hubeysan ee Al-Shabaab. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaa tilmaamay in dagaalka dhanka Al-Shabaab uu yahay mid waajib nagu ah marka la fiiriyo dhibaatada waddanka ay ku hayaan. Madaxweynaha oo hadal ka jeediyey munaasabad ka dhacday Dhuusamareeb ayaa waxa uu halkaasi ka sheegay in ay muhiim tahay in la garab istaago ciidanka iyo qaranka Soomaaliyeed. Sidoo kale waxa uu ka dhawaajiyey in shabaabnimada iyo in dadka loo dilo qaabka arxandaran ee ay tahay jiro xun oo la isqabadsiiyo, ayna tahay in laga ciribtiro guud ahaan Soomaalida. Waxay ka turjumaysaa muuqaalka uun maahane ee micnaha weyn ee ku fadhido dadka Soomaaliyeed hoggaankooda dowladnimada ugu sarreeyey qadiyadda Shabaab iyo in khawaariij dalka laga saaro, dalkana dowladnimadiisa la xoojiyo, inay dhab naga wada tahay oo aan ka midaysannahay oo aan isku ra'yi ka nahay, ayay tilmaamay, ayuu yidhi hadalkan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Wuxuu intaa kusii daray: niman jiraday oo maankii ka tegay oo cudur maskax uga dhacay oo ku farxaya markay dad laayaan oo dhiig daadiyaan oo gowracaan farxaya, waa jiro, waan la isqabadsiiyaa, ayuu yidhi madaxweynuhu. Dhallinyarada weli ku harsan Shabaab ee ka bar dagaalamaya ayuu mar kale ugu baaqay inay ka soo tagaan oo ay la soo saftaan dhanka kale si loo soo afjaro dhibaatada ay argixisada sannadaha badan ku haysay ummadda Soomaaliyeed. Dhallinyarada waxaan leeyahay, ha ku habsaaminina, meesha ka soo noqda. Waxaan ammaanaynaa dhallinyarada Soomaaliyeed ee garatay kuna dhiiratay inay ka soo noqdaan, oo qaarkood maanta iyaga la dagaalamaya oo xeeladooda qalloocan iyo sirtooda hay-adaha dowladda la wadaagaya. Nimankaasi wakhti uma harin, ayuu yidhi. Ugu dambeyntii wuxuu shacabka ka agdhow deegaanada Shabaab ugu baaqay in ay ka fogaadaan si ay uga nabadgalaan duqeymaha iyo howlgallada lagu beegsanayo dagaalamayaasha Shabaab. Lacagta qaraxyada Al-Shabaab ku samayso qof Soomaali ah ayaa dhiibay, sidee ayuu noogu qancin karaa qofkaasi dembi malihi aniga? Dadka Soomaaliyeed waxaan leeyahay, waxaa noo dhiman waa dhiiranaan ee aan dhiiranno, ka hari mayno ee yaanu nagu dheeraan ciyow hana dhaafaan kuwan, ayuu yidhi madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kale Xasan Sheekh ayaa sheegay in Al-Shabaab ay isku dayeen inay isagu qaarijiyaan, balse intaasoo idil uu sheegay inuusan u daynaynin la dirirka kooxdan. Madaxweynaha ayaa tilmaamay in ujeedka ugu weyn ee uu ka damacsan yahay dagaalka Shabaab ay tahay in waddankan uu ka dhigo mid ka caagan argagixiso iyo khawaariij. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa Dhuusamareeb isugu geeyey hoggaanka baarlamaanka, xildhibaanada labada aqal, siyaasiyiinta hormuudka u ah dagaalka iyo mas-uuliyiin kale.
Dhammaantood waxay isku dhaarsadeen in la sii ambaqaado dagaalka Shabaab oo marnaba aan dib loo soo laaban, islamarkaana ciidamada huwanta ah la taageero, dhaqaale iyo hiil iyo hoob lagu bixiyo si cadowga ummadda Soomaaliya dalka looga saaro. Shabaab ayaa hadda qarka u saaran inay ka suulaan deegaanada Galmudug iyo Hirshabeelle, maadaama dagaal culus oo foolkafoola uu ku socdo, duqeymo ay usii dheer yihiin, ciidamada huwantan ay kusii durqayaan, taasoo kale inay kasii carareen iyaguna deegaan walba oo looga daba tago. Dhinaca kale, madaxda ugu sarreysa ee dowladda ayaa u wada guuraya magaalada Dhuusamareeb, sida hadda u muuqata, mar haddii guddoonkii baarlamaanka labadiisa aqal iyo madaxweynihii jamhuuriyadda ay ku sugan yihiin Dhuusamareeb. Waxaa kusoo xiga waa mas-uuliyiinta kale ee qaranka oo furinta wadata si cadowga loo jebiyo oo isku mowqif la wada qaato. Guddoomiyaasha labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, Shaada Madoobe iyo Cabdi Xaashi oo Dhuusmareeb ku sugan, ayaa kulamo ka jeediyey ee halkaasi khudbado ay qaateen, waxayna uga hadleen ujeedka halkaasi u yimaadeen. Labada guddoomiye oo gaaray Dhuusamareeb Khamiistii ayaa shaaciyey qorshaha ay u yimaadeen magaaladan, iyagoo sheegay in ay doonayeen in madaxweynaha ku bogaadiyaan howlgalka uu hogaaminayo oo Shabaab dalka looga saarayo. Shaadan Madoobe iyo Cabdi Xaashi ayaa sheegay inay yihiin odayaal aan awoodin inay dagaalamaan, balse la diyaara dhiirigelinta ciidanka qaranka iyo dadka deegaanka ee u istaagay inay cadowga iska xoreeyaan. Madaxweyne, waan kugu garab taagannahay dagaalkan. Anigoo hadda da' baan ahay oo tabar aan sheeganayo ma jirto, laakiin waxaan maanta hayo waa af, afkana waan idinku taageeraya, ayuu yidhi guddoomiye Cabdi Xaashi. Guddoomiye Aadan Madoobe ayaa si diiran ama fariin diiran u diray dalalka dariska la ah Soomaaliya, isagoo ugu gacan haatiyey inay kusoo biiraan dagaalka Shabaab, maadaama khatarta kooxdan aysan ku koobnayn ama ay ku banaan doonin Soomaaliya oo keliya. Dariskeenna waxaan leenahay cadowgan Soomaali kuma koobna, Soomaaliya ayay tabar darro ka dareemeen maahane, cadowgan isku si ayay noola dagaalamayaan. Dariskeenna waxaan leeyahay indhaha fura, yaan la yareysan Shabaab, ayuu yidhi Sheekh Aadan Madoobe. Guddoomiye Cabdi Xaashi ayaa Soomaalida ku sifeeyey dad ee ka guul keeni kara haddii ay dagaalka wada galaan, isagoo tusaale usoo qaatay dagaalkii Soomaaliya iyo Itoobiya oo dadkii xilligaas jooga uu ahaa mid aada u yar. Cabdi Xaashi ayaa ku dheeraaday tilmaamidda xeeladihii ay Soomaalidu isticmaashay iyo farsamooyinkii markii dambe ka hallaabay. Maanta wuxuu sheegay in Soomaalidu ay ku jirto dagaalkii la mid ah oo ay tahay in loo midoobo. Sidoo kale guddoomiye Cabdi Xaashi wuxuu sheegay in Shabaab aysan lahayn saddex sifo oo dadka lagu xukumi karo, kuwaas oo kale ah: siyaasiyiin maaha oo dadka ma kasbadaan ee waa dilaan; Islaam maaha oo dadka dhiigooda ayay banneyseen; Soomaali maaha oo dadkooda ma xasuuqeen hadday Soomaali yihiin. Saddexdaasi arrimood inaysan ahayn ayuu Shabaab ku sifeeyey guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdilaahi, waxayna sheegeen dhammaantood fadhiisin ay ka dhigan doonaan magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug si dagaalka Shabaab loo sii wado. Saaxiibayaal, waa naga intaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda waddanka. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.